Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka oo xalay Muqdisho ku xiray wariye Cabdulaahi Kulmiye oo ka tirsan shaqaalaha Raadiyo Kulmiye. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday saldhig ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo la geeyey Jowhar si ay u sugaan amniga doorashada. Taliyaha ciidanka xoogga oo abaabul dagaal ka bilaabay degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Jubbaland oo sheegtay in xubno ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerar ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Armeniya iyo Azarbajaan oo gaaray xabajoojin kadib wadahadal muddo qaatay oo ka dhacay Ruushka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Axadda, taariikhduna waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa aqrinaysaa wariyeenna Shamis Xasan Haaruun.
Mahadsanid war soo saareena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aad dhegeysateen. Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan wariyaasha ka howlgala idaacaddan Kulmiye ayaa xalay waxaa lagu xidhay magaalada Muqdisho. Askarna loo sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa nabad sugidda ee Nisaah ayaa waxa ay xalay saqdii dhexe weriye Cabdulaahi Kulmiye kala baxeen hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda lama oga halka uu ku xidhan yahay iyo sidoo kale sababta ka dambaysa xadhigiisa. Waxaase jirta in habeen ka hor sidan oo kale ay nabad sugiddu hoygiisa kala baxday ganacsade Abuukar Cumar Cadaan oo uu weriye Cabdulaahi Kulmiye maalmo ka hor waraysi la yeeshay, inkasta oo warar aan helayno ay sheegayaan in hadda ganacsadaha la sii daayay. Al-Shabaab ayaa xalay weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu magaalada waa warkan uu degmada Afgooye uga soo diray waryaheena Cabdifataax Cali Cumar.
Weerarkan oo ah mid ku bilowday bamka gacanta laga tuuro ayaa markii dambe isku bedelay weerar foolka fool ah oo u dhexeeyey dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday fariisin ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Xaawo Cabdi ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Weerarkan ayaa la sheegay in muddo saacadaha uu qaatay, mana jirto wax khasaara oo kasoo gaaray dhanka shacabka ah, balse dadka deegaanka ay KNN la hadlay ayaa sheegay in ay suuragal ay tahay in labada dhinac uu jiro khasaare, laakiin aan la ogaan karin maadaama xilli habeen ahayd weerarkan uu socday muddo saacada ah. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda oo aan la xiriirnay ayaa KNN u sheegay in dhankooda wax khasaara uu soo gaarin, balse ay iska caabiyeen dagaalamayaashii weerar kusoo qaaday, islamarkaana ay ka dileen ilaa iyo afar xubnood oo weerarkaasi soo qaaday. Waxaana sidoo kale saakay caadi u shaqaynaya isu socodka dadka iyo gaadiidka oo muddo saacadaha ay hakadgeliyeen ciidamada militariga ee fariisinka ku leh deegaanka Xaawo Cabdi, kadib markii halkaas ay ka bilaabeen howlgallo baaritaano ah oo ay ku baadigoobayaan dagaalamayaashii xalay weerar kusoo qaaday, inkastoo ay dib isaga baxsadeen Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday fariisinka ciidanka militariga ay ku leeyihiin deegaanka Xaawo Cabdi. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa soo noqonayay weerarada gaadmada ah ay Al-Shabaab la beegsanayaan xarumaha ciidanka dowladda iyo sidoo kale gawaadiidka ciidanka ay isaga kala gooshaa qeybo ka mid ah gobolkan. Waxa ayna kusoo beegmaysaa xilli saraakiisha ciidanka dowladda ay sheegeen in ay ku wajahan yihiin deegaano iyo degmooyinka haatan ay ka taliyaan Al-Shabaabka gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa la geeyey degmada Jowhar si ay halkaasi uga sugaan amniga doorashooyinka, oo waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan magaaladaasi ay ka dhacdo doorasho, waxaana laga dareemayaa qabanqaabada doorashada lagu soo dhisayo maamulka cusub ee Hirshabeelle. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa kasoo warramay magaalada Jowhar.
Ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ciidamadaasi ayaa waxay yihiin kuwa gaarka ah ee Xaramcadka loo yaqaana, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan amniga doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana ciidamadan la geynayaa saldhigyo loogu talagalay in ay xaqiijiyaan amniga Doorashooyinka Hirshabelle, sidoo kalena ay gaari doonaan howlka doorashada ay ka dhacayaan agagaarkiisa sidai ammaanka ay u xaqiijiyaan. Waxaana la filayaa in maanta ay soo gaaraan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ciidamo kale oo dheeraada kuwa gaarka ee Haramcadka loo yaqaano, kuwaasoo lasoo gaarsiinayo magaalada Jowhar. Ciidamadan ayaa diyaarad looga soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasoo looga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday qabanqaabo ku aadan ololaha doorashooyinka Hirshabelle, taasoo haatan ay ku sugan yihiin magaalada Jowhar madaxweynaha ku-xigeenka Hirshabelle iyo sidoo kale xubno ka socda mas-uuliyiin hore u soo maray maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale xildhibaanadii waqtigooda dhammaaday iyo xildhibaano hor leh oo doonayo in nabadoonadooda ay ka helaan xildhibaanada labaad ee Hirshabelle. Inkastoo haatan khilaaf xoogan uu ka taagan yahay dhanka hogaanka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle cidda noqonayso Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, taasoo haatan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin xillo hore uga soo qabatay Hirshabelle ay saluugsan yihiin habdhaaca haatan ay wax u socdaan magaalada Jowhar oo doorashada qabanqaabadeeda ku aadan. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeedo hanaanka wax loo wado ee dowlad goboleedka Hirshabelle doorashadeeda, taasoo inta badan haatan laga wado magaaladaasi Beledweyne qabanqaabo ku aadan tan ka socota magaalada Jowhar oo kale oo ku aadan ololaha doorashooyinka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Mahadsaned Bashiir. Markana Gedo. Taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa abaabul dagaal ka bilaabay degmada Garbahaaray ee gobolka Gedo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo muddooyinkii lasoo dhaafay socdaal ku mariyay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa haatan waxa uu gaaray magaalada Garbaharey ee xarunta gobolkaas. Taliyaha oo safarkiisa uu ahaa mid dhanka lugta ah ayaa waxa uu kasoo bilowday degmada Doolow, waxa uuna soo maray degmooyinka Beled Xaawo iyo Luuq ee ka tirsan gobolka Gedo. Socodka taliyaha oo ay ku weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka Gedo oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolkaas Cismaan Nuux Xaaji Mucalimo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Degmooyinka uu soo maray taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu kulamo kula qaatay saraakiisha maamulka ciidamada xoogga ee degmooyinkaasi uu joogo uu socdaal ku soo maray. Socodka taliyaha oo maalmahan lasoo dhaafay uu ku marayay gobolka Gedo waxaa la tilmaamay inuu yahay mid xoojinayo dhismaha ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo, siday inoo sheegeen saraakiisha ciidamada ee jooga gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland oo horey uga hadlay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen inay tahay mid duulaan ah oo shacabka gobolkaas iyo maamulka Jubbaland ay ku soo qaaday dowladda Soomaaliya.
Jubbaland ayaa sheegtay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay weerar ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Eedan ayaa ka warramaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Taabto oo hoostaga magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa sida aan wararka ku helin waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin deegaankaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaanka Taabto oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay noo sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen weerarkaasi. Waxa ayna sheegeen in laba xubnood oo ka tirsan dagaalamayaashii weerarka soo qaaday ay halkaasi ku dileen. Marka laga tago sheegashada saraakiisha ah inay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerarkaasi ku dileen, ma jirto ilo kale oo madax bannaan oo xaqiijinayo wararkaasi. Ha yeeshee dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa markaasi lasoo warinaya in ay inta badan ee xilligan ay ku sugan yihiin deegaanka Taabto oo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Dhobley, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in halkaasi laga cabsi qabo in mar kale dagaal uu ka qarxo. Waxaana xilligan jira in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan deegaankaasi ay wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, gaar ahaan waxa ay baaritaano kala duwan ay ka Wadaan gudaha deegaanka, iyaga oo markaasi baaraya gaadiidka soo gelaya deegaanka iyo kuwa ka baxaya. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro ka geystaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana inta badan weerarada ay halkaasi ka geystaan loogu geystaa, sida saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ee ku sugan saldhigyada kala duwan ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Jubbada Hoose ay xaqiijiyaan. Weeraradaasi inta badan waxaa markaasi looga dilaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana markaa inta badan ay weeraradoodu ay ka geystaan magaalooyinka Afmadow iyo Dhobley iyo sidoo kale Qooqaani, oo inta badan saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Warka subaxee KNN ayaad la socotaan dhegeystayaal. Markan waxaad kusoo dhawaataan wararka dibadda. Ugu dambeyntiina, xabad joojin aan caga badan ku taaganayn ayaa waxaa laga soo warinayaa gobolka ay ku dagaalameen dalalka Armeniya iyo Asarbijaan ee Nagorno Karabakh. Dadaalo badan oo ay sameeyeen dalalka Ruushka iyo Faransiiska ayaa xabad joojinta waxaa la gaadhay xalay saqdii dhexe, laakiin waxaa xusid mudan in labada dal, Asarbijaan iyo Armeniya, weli ay midba kan kale ku eedeynayaan hurinta dhibaatada. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladuhu ay u hoggaansamaan xabad joojinta, islamarkaasina ay wada adkeeyaan dejinta xaaladda. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Armeniya ayaa waxa uu ku soo warramayaa ama uu sheegay in Asarbijaan ay qorsheynayso weeraro ay ku qaado saldhigyada militari ee ay leeyihiin Armeniya. Guud ahaan warkii subaxay KNN aad kala socoteen waa naga intaa. Ciddii uu seega Radio Kulmiye .net ay dib uga baadhan karaan. Nabadgelyo.